Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuciinii 10aad min duruusi albasaa'ir waxaan ku dhex jirnay altaqliid alacma fi lfuruuc, ama taqliidka fiqhiga imaam keli ah laga doorto, altaqliid alacmaa fi lfuruuc. Waana kelimadii labaad, mid baan hadda ka soo hadalnay. Waxaan ku dhex jirnay culammada markii ka qaacida ahaan looga hadlayo, nin dhihi kara male waxaan taqliidka waa cilmi, nin dhihi kara ma jirto. Cilmi waxaa la yidhahdaa sida hadda uu yiriyay mathala Ibn Alqayim: ina annaasa laa yakhtalifuuna fi ana alcilma huwa almacrifatu alxaasilaة can اdaliil, wa ama min duuni daliil fainama huwa taqliid buuri. Cilmi waxaa la yidhaahdaa inaad mas'aladan xukumkeedana aad taqaanid bidaliiliha. Mas'aladan waxa weeyaan mathala wejiga in la dhaqo waajib weeyaan, waxaa uu daliil eh faqsiluu wujuuhakum Ilaahay uu yiri. Marka carafta wujuuba gasli alwajhi wa carafta daliilahu, hada huwa alcilmu. Laakiin haddaad tidhaahdid wejiga in la dhaqo min arkaani alwuduu uu ka mid yahay, waxaa sidaas yiri Imaam Shaafici, haddii lagu weydiiyey maxaa uu daliil lagu yihahda, ma aqaaniyaa tiri, hada laysa bicilmi, liannahu waxaadan garanaynin Imaamu Shaafici wuxuu yihi inuu ku saxan yahay, liannahu asaga nebi maaha loo soo waxyoodo. Wuxuu ka hadlaya waa shariica, isla shariica Ilaahay buu ka hadlaya. Shariicadane waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa kitaab iyo sunna. Xukumkan sharciga hadduu sheego meeshuu u cugsaday waa inaad ogaataa. Haddaad daliilkiisa gara wayso tira aniga bes waxaan aqaanaa fulaan inuu yiri keli ah, kaas cilmi ma aha, layskuma diidano. Bal waxa weeyaan ninkaas laa yakhruju can dalika, laa yakhruju bidalika can aljahli, qofkaas inuu jaahil yahay kama baxayo. Walidaalika waxa weeyaan adilada oo kuu diideyso inuu taqliid diin noqdo waxaa ugu weyn ninka oo aad taqliidsan lahayd ood imaamka ka dhiganaysid wuxuu ku leeyahay ha taqliidsan, aniga imaam ha iga dhigana, iga raalli ahaw. Waan sheegi doonaa adiladoodii. Marka kitaab Ilaahay uma haysid, sunno uma haysid, ninkii aad taqliidsan lahayd, ninkan hadduu ku yihi aniga ra'iisku ma ihi, aniga mudiirku ma mudiiraad ii tahay, ma socon karayso. A'imadii waxay ku yidhaahdeen war cilmiga meesha aan ka qaadan nagala qaata, nala mid no noqdo, annaga hanugu soo dabafaylina, sidaas bay leeyihiin. Walidaalika Samcaani wuxuu iri fii kitaab uu la yihahdo Qawaadic Aladila, yaa wuxuu iri altaqliidu min camali aljahala walijtihaadu min camali alculamaa. In qof lagu ekaystaa hadalkiisu waa dhaqanka dadka jaahiliinta ah. In cilmiga la raadiyo oo la baaro oo mas'alo kasta daliilkeeda lagu ogaado, lagu ijtihaadane min camali alculamaa waay. Falaa yajuuzu an yutraka camalu alculamaa wa huwa cilmu ilaa cilmi aljuhalaa wa huwa taqliid buuri. Saas hadday tahay in wixii cilmi ahay laga tago oo jahli loo wareegto ma banaano. Nin kasta ou culamo ah cilmigiisa ka faa'iideyso, wuxuu sheegayna meeshuu u cugsaday la raadi, laakiin asiga ha ku ekaanin. Asiga laguma soo dirin, rasuul ma ah. Rasuul baa lagu soo diray. Ilahay uri qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuunii yuxbibkum Allah. Nebiga in la raadiyo yay qudwadiisa ku ansaxdaa. A'imadaasoo dhan nebiga inay ku dayanayaan ay raadinayaan, laakiin boqolaal weeyaan, hadday iskhilaafaan kulligood sax ma noqon karaan. Marka adiga nin leh ha ku harine, war siday wada raadiyeen u raadi, hadalkoodii isbarbardhig, midka aad u tiraahday kanaa ugu saxsan kala dhexbax, midna ha isku xirin baa lagu leeyahay. Sidaasaa loo jeedaa. Ayib, taqliidkii waa soo sheegnay tacriifkiisa, akhdu qowli algayr bilaa xujatin sharciya. Qof hal qof oo qowlkiisa la qaato adoo xujo.
Aan u helaynin in ninkaas ku gaabsatid, xujana uma haysid, kaasaa la yidhaahdaa. Marka la soo aruuriyo nin mucaasir ah wuxuu yidhi: taqliid haddaad rabtaan wuxuu yahay waxa weeyaan buu yihi talaqi alaxkaam min imaamin mucayan wa tanziilu aqwaalihi mansilata nusuus alkitaabi waالsunna yalzamu lmuqalida itibaacuha. Haddaad rabtaan taqliid macnihiisa markii hoos loo gala intaasay imaanay buu iri. Waxa weeyaan talaqi imaam min imaamin, talaqi alaxkaam min imaamin mucayan, axkaamti fiqiga hal imaam keli a laga qaato. Ko wa tanziilu aqwaalihi mansilati nusuus alkitaab wasunna, in hadalkiisa laga dhigto sidii hadalkii Ilaahay, sunnada nebiga oo kale, lama dhaafaan, yajibu taqayudu bihi. Fulaan maa yidhi haa, bas asigaasa i qusay iyo uu arka ninkii muqalidka ahay inuu ayada qaata inay tahay, kaasaa taqliid la yidhaahdaa. Ninka dhahaya taas waa bannaan tahay, nin haddee aan diin Ilaahay wax ka fahmi maaha, nin caami ah, isagaa u baahan in wax la baro. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa ama wujuubu itibaaci alqaa'ili fi kuli ma yaquuluhu min gayri daliili calaa sixati ma yaquulu falaysa bisaxiix, bal hada martabaة alrasuuli alatii laa tasluxu ila lahu buuri. Waxa weeyaan in lagu waajibiyo dadki hal nin hadalkiisa in la wada qaato ayadoon la ogeyn hadalkaas meesha uu cugsaday, aanan la ogeyn, haadaa saxiix ma aha. Bal nin keligiisa hadalkiisa hala qaata haddii la yihahdo, rasuulkaa iska leh, laakiin imaam kale hadalkiisa waa la qaadana waana laga tegi karaa, nas ma aha. Marka ninka maanta raba inuu dadka ku qasbo fulaan min ala'ima hala dhaa ayaan laga gudbin, ninkii yidhah waa ka gudbaana in la yidhahdo imaamkaad meel uga dhacday, ma adaa ka cilmi badan imaam fulaan oo Shaafici? Maad ka cilmi badan tahay? Waxaad ogeen maad og tahay? War aniga imaam Shaafici aan ka cilmi badana kuma dhihin, laakiin imaam Shaafici hadduu shiikhiisa iskhilaafaan oo Maalik ah, alaysa min xaqi in labadood aan khilaafkooda fiiriyo? Haddii aan arka ana imaama Maalik arjax, aniga imaam Shaafici waxaan ku khilaafay biqowli imaamihi aw biqowli shaykhihi. Marka ma aha aniga inaan khilaafay, ma aha. Raggii isaga lagamid la mid ahay aqwaashoodii aan fiiriyey. Caqlina maaha inaad tirahdo kulama اkhtulifa falimaamu Shaafici huwa cala sawaab, ma dhihi karaysid, daliilna uma helaysid. Taas haddaa tiraa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad ogolaatay inuu imaamkaas macsuum inuu yahay. Marka taqliid iyo cilmi isma keeni kara. Ibnu Cabdilbar fii kitaab Jaamic albayaan wuxuu ku yidhi: cilmi waxaa la yidhaha atabayun wa idraaku lmacluumi calaa maa huwa bihi, faman baana lahu shayءu faqad calimahu, walmuqalidu laa cilma lahu walam yakhtalifuu fi dalika. Ibn Cabdilbari ninkaas kitaab Tamhiid, kitaab Alistidkaar, kitaab Jaamic alcilmi wa fadlihi, kutub badan uu leeyahay. Waxaa lagu tiriyaa min culamaai almaalikiya. Maca dalika markii khilaaf uu yimaado, meesha uu arkay inay raajix tahay buu qaata. Xataa qiila Ibnu Cabdilbari waa Shaafici oo ku qarsan madhabta Maaliga, saasay yidhahdeen, likahrati maa yukhaalifu imaam Malik maca anahu calaa madhabihi wa min culamaai Alandalus. Marka cilmi waxaa la yidhi atabayun, wixii oo kuu caddaado waxaan xukumkoodii iyo meesha ay ka yimideen iyo waxa loo cugsaday, wa idraaku lmacluumi calaa maa huwa bihi, wax kasta waxay yihiin in lagu ogaado xukumkan waa sidaas, daliilkiisana waa kana, sidaasaad leedahay. Ma fahamta? Markaasuu uri ninka saas noqdo cilmi buu leeyahan dhihi karnaa. Wاlmuqalidu laa cilma lahu walam yakhtalifuu fi dalika buu uri. Ninka hadduu muqalid yahay cilmi male, lianna wuxuu yaqaanaa hadalkan fulana iska leh, maxaa uu daliila dilana ma ogi buu ku leeyahay. Taas cilmi lama yidhaahdo, liannahu ninkan aad hadalkii soo guurisay nin xujo sharcile ma aho, nebi la soo diray ma aha. Waa nin adiga aad ogoshahay inuu gafi karo, inuu asiibi karo. Mas'aladan inuu ku gafsan yahay iyo inuu sawaab ku yahay Ma kala sheegi kartid, laakiin waxaad sheegi kartaa ana hada qowluhu, kitaabkiisa inuu ku qoran yahay keli ah. Walidaalika taqliidka cilmi ma aha. Waxaa lagu daray maca kownihi laysa bicilmin tactiilu lilcaqli weeyaan. Ninka yidhaahda aniga muqalidaan iska dhigayaa, ninkii in cilmiga barto an yacrifa alaxkaam bidaliiliha heli karay, yaa wuxuu iri wixii o dhan waa iska soo gaabiyey. Wuxuu iri imaamkan un baan ku daba faylsanaya. Waxaa laga yaabi lahay hadduu dadaalo ou Ilaahayna waafajiyo inuu cilmigaas sheekhii uu asiga muqalid ku yahay inuu lamid noqon karo ama uu dhaafi karo ama ku dhowey karo, liannahu mawaahibta Ilaahay maxsuur fii shaksin ma ah. Sida Ilaahay mawaahibtiisa dadkii hore usii, dadkii dambena waa heli karaan. Marka in la yidhaahdo aniga meeshaa maba dhaafi kariba, daliilna ma ogaan kariye, qowlkaanaan ku ekaysana in la yidhaahdo, caqligaadii oo aada dhaawacdid, meeluu gaari karana aad ka soo gaabisid bay noqonaysaa baa layidhi. Walidaalika nin ibn lmuctazili yidhah wuxuu iri laa farqa bayna bahiimatin tuqaad wa insaanu yuqalid buu iri. Wax u dhaxeeyo, laa farqa bayna bahiimatin tuqaad wa insaanin yuqalid, bahiime xera ku jirtoo la jiidayo iyo nin taqliidsaday, labadaa isku mid waa, liannahu neefkan la wada meesha loo wada ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa neefkan oo ariga aada wadid meeshii lagu gowraci lahayd u wadaa waa kaa raacaya. Ninkan muqalidka ana imaamkan uu iska raacaya, inuu ku gabsan yahay meeshan iyo inuu ku sawaabsan yahay kalama yaqaano. Maxaa u dhexeeya buu iri? Waxba uma dhexeeya. Waxaa la yaab leh ninka muqalidka ah, muqalidiinta mutanaaqidiin waay. Mar waxay ku leeyihiin imaamkan hadalkiisa waxaan ugu gaabsanay waxay tahay liannahu anaga cilmi ama fahmi aan kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga aan ku fahamna ma lihin, marxaladeenna way hooseysaa, sidaa daraaddeeda imaamkaana hadalkiisa fahmi karna aan ku ekaysanay leeyihin. Haddii maanta loo yimaado oo la yidhaha imaamkiina wuu khaldan yahay, meeshaanuna ku khaldan yahay, aayaddaana u daliil eh, xadiidkaana u daliil eh, ninkii awal lahay nusuus ma fahmaani lahay wuu isbedelaya. Wuxuu leey aayaddan meeshaasay ku soo degtay, macnaheeda saas weeyaan, imaamkeenna meeshaasuu ka qaatay, meeshaasuu ka ayidsan yahay. Yatakalam cala nusuus wayurajix wayuwajih wayuawil. Oo sow adiga shalay lahay ma aha aniga hadalka imaamkayga un baan fahmi karaa, sidaa daraaddeeda nusuustii aan iska dhaafa, asaa ii fahmay, soo ma aadan dhihin. Maanta kayfa yaxiqu laka inaad ka hadashid aayaadkii imaamkaadii ka hor yimid la yidhi waa lagaga raajaxsan yahay? Maanta waad ka hadashay. Marka fahmigaada ma aha inaadan nusuus fahmi karin, ma ahane ma waadan doonaynin, liannaka ikhtarta alaqwaal cala nusuus, sidaas weeyaan. Ayib, marka waxay ahayd haddii la yihahdo imaamkaada meeshaan waa looga raajaxsan yahay, daliilkan oo qur'aanka ama sunnada u daliil eh, inaad tiraahdo ani ma fahma, awalaan ma fahmaynin, kitaab iyo sunna ma fahmaynin, inay khilaafsan yihiin in kalena ma aqaane, imaamkayga qowlkiisaan iska haysana iska dheh. Laakiin markii la yihahdo imaamkaada waa laga raajaxsan yahay, aayadkii loogu soo daliishtay inaad ka jawaabtay, markii kalena aad tiraahdo daliilka imaamkayga oo u raacay ma garanayay, tanaaqud weeyaan, hadalka waa iska horo imaanaya. Waxaa loo daliishtay min jumlati naqdi ataqliid. Ibnu Cabdilbari adilo badana buu keenay. Wuxuu yiri waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: waإida qiila lahum itabicuu ma anzla allah qaluu bal natabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Aayaddaas macnaheedu waxaa way haddii la yihahdo war Ilaahay kitaabkiisa raaca, dadkii mushrikiinta waxay leeyihiin bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana, maa alfayna calayhi aabaa'ana, aabbayaalkeena wixiin ka soo gaarnaan iska haysanayna, khalad iyo sawaab wuxuu ahaada ha ahaaday, waxaan aada noo keentayna ma yeelayso. Markaasaa layidhi Ma isaga dheganaanayaan aabbayaalkooda waxay ka soo gaareen, hadday xataa noqdaan aabbayaalkooda kuwan wax fahmaynin, caqlina aan lahayn? Ibn Cabdilbar wuxuu iri, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan, war aayaddan gaalada ku soo degtay see nin muslim ahoo muqalid ugu daliishatay haddaad tiraahdid, buu iri, waxaan ku leeyahay meesha mas'alada muslim iyo gaalo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa nin kasta oo nin ka horeeyey qowlkiisu ku dhegay, meeshuu ka keenayna aan garanaynin. Marka natiijada isla mid ma aha. Ninkan oo gaalka ah hadduu diintii diiday, naarow ku gala. Ninkan diiday inuu qowlkaa ninka dhaafana aathimuu noqonaya, waa dembaaba, laakiin islaam kagama baxay. Waxay iska shabahaanuu yidhi ninkan muqalidka imaamkiisa qowlkiisu isaga dhegan yahay, xagguu ka keenay haddii la yidhaahdo, ma ogi buu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay, war imaamkaada ma dhici karto inuu ku khaldan tahay, inuu ku khaldan yahay. Wuxuu leeyahay, haba iskaga khaldanaado, waa iska haysanaa. Meeshaasay iska shabahaan buuri. Ayib, walidaalika yaa Ibnu Cabdilbar wuxuu uri, walaa khilaafa bayna a'immati alamsaar fi fasaadi altaqliid faaqnaa dalika can alikhaar. Markuu adilo badan keenay ou iri, a'imat alamsaar, magaalooyinka waaweyn islaamka dadka culamada u ah, iskuma diidana inuu taqliidka faasid yahay buuri. Marka inaan mar kastaba soo celceliya ma ahan, intaa daliil aan sheegaa ku filan. Ayib, midda kale waxa weeyaan naha alaimatu can ataqliidi. Afarta imaam iyo keyrkooda aimo kalaa jiri jiray oo ayaga sidaan oo kale loo taqliidis jiray, oo ay ka mid yihiin Alawsaaci, ay ka mid yihiin Sufyaan Athawri, ay ka mid yihiin Ibn Jariir Atabari, ay ka mid yihiin Abu Isxaaq, maxaan irahdaa, Annaysaburi magaciisii kale, Ibnu Rahaweyh, Ibnu Isxaaq Ibnu Rahaweyh. Aimo badana islaamka uu lahaan jiray, qaarkood madaahibtooda waa iska baaba'day. Xumaan ay xun tahay ma ahna, laakiin liqilati almuctaniina bihaa la waaye. A'imadaas nin kasta dadkii asiga markaa soo gaaro talaamiidda waxay yidhaahdeen, niyahu imaam gaar ha iga dhiganin, dadka iila mid dhig, ana qad ukhti'u wa usiib, fakhud sawaabi wadac khata'i. Kulligood sidaasay yidhaahdeen. Abuu Xaniifa ugu horreeyey wuxuu iri, war hadalkayga ha qaadanina ilaa aad ka ogaataan meesha aan ka keenay. Bimacnaa waxa weeyaan, idaa dakartu xukman sharciya laa ta'khuduu bihi taxliila wa taxriima ila ida caraftum min ayna akhadtu daliila dalika alxukmi. Sidaasay ka dhigan tahay. Marka maadaama luqa Soomaaliya aan ku hadlayno, Soomaaliyiintana ay Shaafici ay imaam ka dhigteen, yaa waxaan rabaa inaan wax yar hadalkiisa ka soo qaato. Qaala Shaafici, wuxuu iri Imaam Shaafici, Kitaab Ulumma uu leeyahay, Arisaala buu leeyahay, kutub badana baa. Waa imaamka min alaimati alarbaca oo asiga fiqiga gacantiisa ku taxriiriyey. Dadka kale riwaayaday u badan yihiin, laakiin asiga fiqiga wuu qoray. Wuxuu iri, wagayru jaa'izin lahu an yuqalida axada min ahli dahrihi wain kaana abyana fadla fi alcaqli walcilmi walaa yaqdi abada ila bima yacrif. Nin qaadiya iyo nin kalabo uma banaana buu iri nin asiga la mid ah inuu imaam ka dhigto ou mas'alada asiga leh ka qaato, wain kaana abyana fadla fi alcaqli walcilmi, haba ka weynaado cilmi, caqliba ha ku dheeraado, taas mubarir keeni mayso inaad ninkan gaar ahaan aada uga dhigatid imaam. Wuxuu kaaga fiican yahay ka faa'iidayso, hase ku ekaanin baa lagu leeyahay. Waxaa ka mid Imaam Shaafici waxaa laga wariyey, kulu maa qultu wa kaana can الnabiy sala allahu alayh wasalam khilaafa qowlii mima yasixu faxadiiثu الnabiy awlaa walaa tuqaliduunii. Kitaabkiisa Umiga, Shaafici Risaala, kulli ku wada qoran yihiin. Wuxuu iri, wax kastoo aniga aan iraahdo, haddii la helo nebiga hadalkiisa inuu khilaafsan yihiin ou nebigana ka sugnaato, faxadiiثu nabiy awlaa, ay bilitibaac, walaa tuqaliduunii.
Walidaalika Musani kitaabkiisa mukhtasarka oo fii cilmi Shaafici wuxuu iri: aniga cilmigii Shaaficigaan soo gaabina, waxaanse idin sheegaa, buu iri, Imaamu Shaafici inuu diiday in la taqliidsado. Fiiri, waa nin oo shaaficiyada martabat aluulaa kaga jiro, in Imaamu Shaafici laga dhigto inuu yahay imaam keligiis waa diiday. Saasaan idin sheegaya arrintaas inay jirtaa. Wuxuu iri, sidii aan markii aan usuusha ka soo hadlaynay, Abu Isxaaq Shiraazi yaa wuxuu yihi, kama fi aadaabi fatwa lilnawowi, Imaamu Nawawi kitaab yar uu leeyahay, Aadaab alfatwa la yihahdo, sidii Ibnu Salaaxba uu leeyahay, kitaab yaroo qayim ah waay, ninka wax fatwoonaya iyo shuruuddiisuu kaga hadlay. Kitaabkaasaa wuxuu ku soo qaatay inuu yiriyey Shiraazi saaxibu kitaabi Almuhadab ou Nawawi Majmuuc ku sharxay, walowba uu dhamaystirine, yaa wuxuu iri: wالصaxiixu aladii dahaba ilayhi almuxaqiquuna maa dahaba ilayhi asxaabuna, wahum anahum saaruu ilaa madhab alshaafici laa taqliida lahu. Liannahu dadka sheeganaya Imaamu Shaafici madhabkiisay qaateen laleeyahay, markay arkeen imaamkoodii iyo wuxuu sheegay inay isdiidayaan in la taqliidsado, inaad imaamkaadii aad Imaamu Shaafici inaad taqliidsatid iyo imaamkii wixii laga soo guuriyey aan iskeenaynin. Marka dad waaweynoo culamaa waaye, waxaa la qaab xumaatay inay yidhaahdaan Imaamu Shaafici baan taqliidsanaynaa, oo imaamka ay ku caasiyaan hadalkou ku yiri lay taqliidsanin. Marka madhabtiisa inay qaato way rabaan, hadalkiisa inay khilaafaanna way ku adkaatay. Maxay sameeyeen? Dariiqa aan waxweyn soo kordhinaynin. Markaasay waxay yidhaahdeen dadkeenna oo shaaficiyada oo muxaqiqiinta ah, waxay yidhaahdeen: annaga madhabi Imaam Shaafici waan qaadanay, laa taqliidan lahu, inaan asiga taqliidsanaysana ma aha, bal lamaa wajaduu turuqahu fi alijtihaadi walfataawa asada turuq walam yakun lahum buddun min alijtihaadi salakuu dariiqahu fatalabuu macrifata alaxkaami biariiqi Shaafici. Xiilo weeyaan. Wuxuu yihi markaan aan aragnay anaga Imaam Shaafici ma taqliidsanin, laakiin muxuu leeyahay markii aan fiirinay Imaamu Shaafici inuu ijtihaado masaa-ishii uu axkaamta keensado markuu doonayey, dariiqadu u maray markaan helnay inay tahay dariiqada ugu toosan oo annagana nagala rabay inaan ijtihaadna soo asiga u ijtihaaday, yaan annagana waxaan qaadnay jidkii naftigiisaan qaadnay. Asigana waa ijtihaaday, annagana waan ijtihaadnay, labadeenna ijtihaada isku soo dhacay maahina ninkeena ninka kale ma taqliidsanin buu yiri. Yani tasawar, waa mas'ale aada u cajiib badan waaye. Waxaan leenahay ashaaficiya waa muqaliduun mucdamuhum lilimaam Shaafici taqliidan acmaa, laakiin waxaan xiila waxba aan soo kordhinaynin waay inaad tidhaahdid mar kastoo aan ijtihaaday Imaamu Shaafici aan iswaafaqnay. Hal yucqal ana imaameyni mujtahidayni yajtahidaani fii mi'aati almasaa'il wayatafiquuna fi kuli mas'ala? Saas hadday ahaan lahayd, kaana imaamu Shaafici yuwaafiqu imaamahu aw shaykhahu Malik fi jamiici almasaa'il. Marka shaaficiye oo laga yaabo boqolaal malyan dad inay gaarayaan, kulligood ijtihaadkoodii inay ijtihaad Shaafici ku soo dhacaan oo ciddii kale ka wareegtaan, hada ijtihaad maa la dhihi karaa mase waa taqliid acma? Marka waxaa ka fiican in la yidhaahdo imaamkiina taqliidkii waa naga reebay, laakiin annagaa wax meelan u marnaan garan weynay, dantii aa nagu qasabtay, tabartii aanana dhigtay, waa taqliidsannahay. Saraaxadaasaa ka fiicnayd. Laakiin in dariiqada loo raaco, walgariib jiddan inuu Imaamu Nawawi fi kitaabi Aadaabi Alfatwa ku yiri: wasaxiixu maa qaalahu, buu yiri. Asiga iyo ninkaas iyo ninkii kale siday yidhaahdeena sax e, annaga Imaamu Shaafici ma taqliidsanno, laakiin ijtihaadkeennii baa isku dhacay bay leeyihin.
Taasna sax ma ah. Xiiladana waxa weeyaan mamnuuc fi shariica. Xiilada in loo maro shay muxaram ah dariiqa oo aad ku xalaalaysanaysid, imaamkii hadalkiisii waryaan lay taqliidsanin oo ku yiriyey, waxay aheeday inuu qowlkiisa kula mid ahaado aqwaasha kaloo aimada lamidka ah. Asiga aniga qowlkayga ma ah, aimada kaloo asiga la mid ah aqwaashiisa inuu kula mid ahaado inay ahaatay ahayd. Laakiin asiga markaa dad ka dooratay ood aqwaashiisa ku ekaatay, inaad haddana tiraahdid waxaan taqliid ma ahna, wax kale iskaga Aamina, wax saxa ma ah. Waan sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala kelimaadkeena saddexaad, taqliidka iyo adiladii lagu reebay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.